Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qaraar ka soo saartay arjigii ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u gudbiyeen Maxkamadda Sare ee dalka, taasi oo ay maxkamadda sare kaga codsadeen inay fasiraad sharci ka siiso nidaamka kala horreysiinta iyo cayimaadda doorashooyinka qaranka. Qaraarka ay maanta soo saartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo cuskanaysa qodobada sharciga ee ay awoodda u leedahay maxkamadda sare iyo qodobada sharci ee ay awoodda u leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, ayaa wuxuu dhignaa qaraarka ay maxkamaddu soo saartay sidan: 1, waxay maxkamadda diiday arjiga ku taariikhaysan 4-ta bisha toddobaad ee 2023-ka ee ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku u soo gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga, ujeeddadiisuna ahayd fasiraad sharci. 2, waxaa la farayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka, maadaama ay tahay awooddooda, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud ee xeer lambar 91/2020 farqadiisa koowaad. 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad ee 2023. Qaraarka ay soo saartay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa garsoorayaasha kale ah: Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; Maxamed Faarax Siciid, xubin; Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; Yaxya Cali Idris, xubin; Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin; Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin, iyo kaaliyaha sare ee maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sahre Ismaaciil Cabdilaahi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.